Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, saaxiibayaal dhammaantiin, aad baan idin salaamay. Maanta waxaa rabaa halkan inaan kusoo gudbiyo waxa weye video run ahaantii waxa weeye aada u muhiima aan dhihi karo. Video waxa weye, saaxiibayaal, YouTube-ka ba waxaa lasoo gelinaya mataqaanaa videoyaal adigu mataqaanaa aadan lahayn, adigu mataqaanaa aadana mataqaanaa copyrightkiisa aada iyo mataqaanaa midna lahayn. Waana lagu ogol yahay in mataqaanaa lasoo geliyo laba website. Midna waxa laga soo qaadanaya videogii, midna waxa laga soo qaadanaya cod yara ama music. Waxa weeye aana waxa weeye music aad mataqaana u degan oo classic music oo jawi yar ku socdo baad isku keenaysaa, YouTube-kaaga baa soo gelinaysaa. Taasna waxaa laga sameeya run ahaantii waxa weye YouTube-yada waxay ka sameeyaan lacagaha waxa weeye ugu tirada badan. Waxaa rabaa inaan waxa weye computerka aan step by step waxa weye aan idin waxyaalaha lasoo gelinaya ma ahan qof videogiisa ma ahan. Waxa weeye dabcan waxyaala mataqaanaa waxa weeye badahoo kale, mataqaanaa kaymahoo kale, xayawaanada dadka waxa weeye aad ba waxa mataqaanaa loo daawadaa. Weli mataqaanaa gaalada markii waxa weeye stresska mataqaanaa uu haysto iyo marka mataqaanaa ay seexanayaan, sleeping music baa la dhahaa ama waxaa la relaxation mataqaanaa videos. Runaantii views ugu badan baa adduunka mataqaanaa laga helaa. Insha Allah halkaan rabo inaan kaadso qaabka adiga u sameyn lahayd YouTube-ka aad u fur lahayd, videoda mataqaana meesha aad ka soo qaadan step by step. Waxaa rabaa sidoo kale inaan ku tuso, saaxiib, lacag badan halka waxa weye aad ka samaysid. Intaan inta ogdo, waxaa rabaa inaan hal su-aal oo ku jaaban oo ku saabsan waxa weye koorsigii ClickBank. Runaantii saa ogtiinba koorsi bisha Ramadaan waxaa ka dhignay $15. Ramadaan offer baan u sameynay, waa bisha keliya waxa weye mataqaana Ramadaan already arday fiican baa kusoo biirtay. Inta kale weli aan kusoo biirin, waxaan rajeynaya inay kusoo biiraan. Su-aashaan raba inaan mataqaana ayada maalmahan Instagramka aada igu soo laabatay waxa weeye qaabka lacagta loo bixinay. Dhalinyaro badan waxay la soo hadlay, waxay rabaa inay xawaalad ama mataqaana Sahal ama EVC Plus ama Saad lacag igu soo diro. Anigana waxa weeye meesha keliya lacagta lagu bixiyo waxa weeye waa saxbi, waa PayPal weeye. PayPal keliya baa koorsi waxa weeye iskaga diiwaan gelin kartaa. Aniga xawaalad ma aadi karo, EVC Plusna mataqaanaa dee wadankeeda maba joogba. Marka PayPal iskaga diiwaangeli si kugu fududaato adiga inaa website-ka toos mataqaanaa aad mar kastaba, sanad kasta iyo bil kasta iyo koorso kastoo lasoo gasho mustaqbalka aad uga faa'iidaystid oo si bilaash ah $15 keli ah hal mar lacagtaa la bixinayan aad uga faa'iidaystid baan rajeynaya inaa mataqaanaa PayPal aad mataqaanaa raasatid. Haddaad PayPal lahayn, qof kale wuu kaa bixin karaa oo mataqaana PayPal iskale oo isticmaala raadi, laakiin make sure emailkaaga iskaga diiwaangeliyo. Qof kale hadduu kaa bixiyo mataqaanaa PayPalkiisa iyo Mastercardkiisa, laakiin websiteka emailkaaga iskaga diiwaangeliyo, waayo emailka la iskaga diiwaangeliyo baa mar kasta koorsiga kuu soo furayo oo xilli kasta mataqaana aad ku isticmaali kartaa. Haddii kale emailka qof kale hadduu uu ku diiwaangeliyo, waxaa qasaba qofka emailkiisa waxaa waye inaad mar kasta aad isticmaashid, waa qof emailkiisa password inaad isticmaashid. Anigana waxba kama qaban karo. Marka make sure taa inaad mataqaana intaa samaysid. Sidoo kale saa kaa codsanaa channelka inaa waxa weeye support noogu samaysid, like noo saartid. Like waa bilaash. Waxa weeye channelka saaxiib waxaa noo support kare subscribe waxa weeye noo saara haddii aad jecesha qaabka online-ka runtii waxa weeye looga shaqaysta aad mataqaana aad danaysid, nagu soo biira. Saaxiib yaal, haddaa videoga waxa weeye aan si toos u gala, anigoo waxa waqti qaaliga, waqtigan qaaliga aan idinka dhumin. Videoyada mataqaanaa baa waxaan soo qaadanaa copyrightkooda lagu ogolay inaad isticmaashid, ama commercial ha noqoto ama qaabka ha noqoto. Macnaha saa ogtiin YouTube hadda aniga hadda videoga hadda anu aan leeyahay, hadda YouTube aad YouTube-kaaga soo gashatid, copyright wey, because anigu kuma ogolaan mataqaanaa. Markaas lacagna ku heli maysid mataqaanaa, adigana videoga hadhow waa lagaa saaraya, copyright buu noqonaya oo waxba hadduu raas kaga jiro, laakiin copyright buu noqonaya iyo lagu xisaabin maayo videoga viewskiisa iyo xaysiintiisa, macnaha lacagtiisa waa copyright buu noqonaya. Laakiin website-ka waxaa loogu talagalay fiidiyoyada mataqaanaa in laga soo qaato oo copyrightkiisa oo aan lagu qabsan, waaba loogu talagalay. Marka fiidiyoyadaas waxaa kasoo qaadanaysaa badihii, kaymihii, xayawaanka badda ku jira, kuwii mataqaana wildka joogay ama kaymaha caadiga joogay, forestiga, roob yara oo da-ayo, shimbiro yar yara mataqaana oo jawi mataqaana cod yara sameynaya. Waxyaalaha dad badan baa jira mataqaana aad baa loo daawadaa, xataa lacagta laga sameeyo baa rabaa inaan ku tuso iyo viewska haystaan baa rabaa inaan ku tuso. Marka taas waxaa kaloo website kale waxaan kasoo qaadan doonaa music mataqaana classic music. Ma ahan music waxa weye qof mataqaana uu heysaya ma aha, laakiin waa music aan qof mataqaana uusa heysan kali, waa music mataqaana oo classic ayagana loogu talagalay mataqaana relaxationka oo mataqaana lagu seexdo ama qofku markuu stress haysto daawado baa iyadana soo qaadanaynaa labadaas. Marka waxaa rabaa inaad mataqaana isticmaasho video editing Waa inaad adigu aad isticmaashid waxa weeye oo ama mobile haddaa wadatidna dee waa inaad mobile application oo kuwa wax lagu edit karaya, because waxaa la rabaa video iyo codka in la saaro baa la rabaa. Ayadana waxaa la rabaa inaad isticmaal, kadibna YouTube-ka aad soo gelisid. YouTube waxaa la rabaa magac fiican inaad u bixiso, wuxuu ku saabsan yahay baa lagaa rabaa inaad wax u bixisid. Kadibna markuu kuu qarxo, 4 bilood keliya haddaad joogto ama 3 bilood aad joogtaysid, wuu kuu qarxayaa. Views kugu badan abidna runtii aad baa loo daawado. Waxaa rabaa inaan waxaa weeye aan ku tuso, insha Allah. Alright, saaxiibayaal, waa hagaag. Marka hore waxaa rabaa inaan ku tuso waxa weeye videoyada YouTube-ka rabtid inaa mataqaanaa aan rabaa aan kuu mid lamida inaa waxa weeye aan ku tuso. Hadda meeshan waxaan ku qoray mataqaanaa relaxation music baan ku qoray. Saa ujeeda mataqaanaa kana sleep music 24 hour. Hadda kana saa ujeeda live buu ku jiraa oo already 6.5 qof baa daawanayo. Kanoo kana hadda fiiri mataqaana haddaan ku dhufto, saa ujeedaa masaxabadda videogan waxaa daawaday mataqaana 28 milyan baa daawaday. Saa ujeedaa September baa lasoo geliyay 2019. YouTube-kan hadda waxaa subscribe gareeyay 7.4 oo milyan mataqaanaa baa subscribe baa gareeyay. Ta kale wuxuu soconayaa 3 saacadood buu soconayaa videogan. Macnaha waxaa weye saa ujeedaanba waa relaxation music for stress relief baa meesha ku qoran, stress iska dhata. Meditation musicna waxay dhahaan way qofku markuu rabo inuu jawi degan galo buu iska daaraya. Macnaha music aad u yar baa saaran, buuq ma lahan, dhirtaasi cagaarka baa iska daawanaysa. Hadda horey videoga aan u wado kale wuxuu soo gelinayaa mataqaanaa badihii buu sidoo kale buu soo gelinayaa. Saa ujeedaanba macnaha aad buu mataqaanaa YouTube-ka YouTube-yada adduunka ugu waaweyn weeye mataqaanaa oo relaxation music lacagta u badan baa laga hadda ujeeda magaalada live buu ku jiraa, waxaan dhan live buu ku jiraan saa ujeedaanba. Marka waxaan rabaa inaan qaabka u sameyn lahayd saaxiib bahalkan oo kale aan ku baro. Mataqaanaa kulligood waxay haystaan waa million subscribe. Marka adiga xitaa haddaa 100,000 heshid Soomaali ahaan kaa badan. Marka step by step baan rabaa inaan ku tuso qaabka waxaa weeye loo isticmaalo. Marka hore waxaa soo fursaa website-kan la dhaho pexels.com baa soo fursa. Ujeeda waxaa ku qoran www.pexels.com. Don't worry, waxaa kuusoo dhigayaa description-ka linkigiisa halkaas mataqaanaa kale waxbahaas ku mashquulin. Website-kan saa ujeedaaba mataqaana halkan waxaa ku qoran "The best free stock photos and videos were shared by talented creators." Free weeye, which means waxa weeye waa u isticmaali kartaa mataqaanaa YouTube-kaaga commercial ahaan waad u isticmaali kartaa, waa lagugu talagalay. Website-ka weyn weeye. Marka halkaan haddaan ku dhufto videos baa meesha, haddaan ku dhufto qaybta waxuu geenaya videoyada. Marka waad dooranaysaa, aad qaybta artid baad dooranaysaa. Hadda haddaan kan doorto oo relaxation music ah, wuxuu ii saaraya mataqaanaa wixii ku saabsanaa dhan mataqaanaa relaxation music buu ii saaraya. Waa kuwana videoyada mataqaanaa, waa kuwana kaa rabtid baa dooranaysaa. Qaabka loola dega anaa kutusiyo. Hadda kan oo kale haddaan ku dhufto, hadda videogan saa ujeedaa mostly waxay soconayaan 30 sakin, saacad barkeed, daqiiqad barkeed. Kan u badan wuxuu soconayaa hal daqiiqo, laakiin adaa laga yahay inay editing aad ku samayso dhowr kan oo kale ah oo baa soo download garaysanaysaa, baa soo degsanaysaa. Saa ujeedaa kaamaradu xitaa waa 4K weeye, meelaha iska quruxda badan weeye. Marka videoga aad ka heshid, hadda kan oo kale waxaa daawaday 4.4K views baa daawaday. Saa ujeedaa meesha waxaa ku qoran "Free to use", si bilaasha u isticmaal. Halkan baa ku dhufanaysa, free download baa leedahay. Videoga hartid aad ka heshid ii download garee baa leedahay. Saa ujeedaanba wuu ii dejinayaa oo kaasaa mataqaanaa saas buu igu dejiyey, halkaasu buu ii dejiyey. Marka waxaa ka doonaysaa mataqaanaa downloadkaaga meesha alaab videoda kugu download gareeba. Marka joojin maysid, kaa rabtid baad mataqaa soo gashanaysaa. Badihii haddaa rabtid mataqaanaa badihii baa ku qoraysaa. Roobkan oo kale hadda fiiri, aad buu u qurux, maxaa dadka aad ay uga helaan weeye roobka, jawi degan weeye. Marka videoga waa kanaa, halkan video baa ka soo gashanaysaa codka, laakiin asla meel baa laga soo videodan qaar baan lahayn cod oo video qalalan ah. Adiga marka adaa la codka rabta inaad saarato waa loogu talagalay. Marka asana sidoo kale waxaa leedahay free download baa leedahay, video garta waa soo degsanaysaa. Marka website-ka kale oo mataqaanaa codadka laga helana waxaa lahaa www.bensound.com baa la dhahaa. Dhowr asna hoos baan ku dhigay saaxiib. Kan waxaa laga helaa codadka baa laga helaa. Hadda haddaan waxa weeye waa kuwan hadda codadkii ujeeda halkan play baa leedahay, cod buu ii dooraya. Marka filter baad ku sameynaysaa, kuwa rabtid baad dooranaysaa. Hadda halkan haddaan ku dhufto mataqaanaa cinematican, haddaan ku dhufto Mataqaanaa waa mataqaanaa wuu ii saaraya waxyaalaha mataqaanaa music jawi degana mataqaanaa kaa rabtid baad dooranaysaa. Way badan yihiin, 1 ilaa iyo waxay leeyihiin 11 macnaha pageka boqolaal weeye. Marka asna saana leedahay download baa leedahay, asna waa free to use. Marka qaybtan midna waa free moogta, midna waa lacag. Kan free licensiga baa soo degsanaysaa, download baa asna leedahay oo ka asna saa ujeeda halkaas buu ii degay. Marka fiidiyoyada waxaa ka dhigtaa ilaa iyo waxaa weeye adigu mataqaanaa ugu yaraan waa inaad ka dhigtaa 15 daqiiqo ugu yaraan, taasoo kugu fiican saa views fiican u heshid. The more videoga la daawado, because dadkan weliba haddaa waqti badanaysa waa kordhiyaa saacad ka dhig, because dadka waxay sameeyaan stress markay iska saarayaan video, waxay rabaan dheer oo saacad u socdo, intay hamar geeyaan YouTube-ka ay iska dhigaan waxa weeye remote-ka ay jaga jaga u seexdaan ilaa saacad ay iskaga nastaan bay rabaan. Marka for my advice-kayga aan ku siinay waxa weeye mataqaanaa long video inaad sameysid. The more aad mataqaanaa long video sameysid, waa the more mataqaanaa YouTube-ka aad loo daawado. Marka dhowr music baad soo degsanaysaa iyo mataqaanaa iyo dhowr video editing baad ku sameynaysaa. Qaabka editka loo sameynaya waxaa u baahan tahay waa iska fududa, waa taqaan qaabka loo edit karayo. Mobile kale waxaad isticmaali karaa applicationada mataqaanaa mobile waxaan lagu sameyn karaa, ma aha xataa computer. Haddaad television, haddaa Apple haysatid ama iPhone haysatid oo kale, iPhone-ka waxaa lagu soo dejiyaa saa ogtay mataqaanaa waxa ku jira iMovie baa la dhahaa. iMovie waxa weeye waa video editing baa weeye, waa bilaash asaga, kaas baa ku edit gareyn kartaa oo lacag kaaga baana. Haddii aad Samsung isticmaashid mataqaana ama Androidna, applicationada mataqaana quseeyo oo editka lagu sameeyo baad mataqaana Google Play Store saaxib kasoo bay kasoo degsanaysaa. Channelka marka waa inaad magac fiican aad u bixisa, maadaama dee Soomaali aada la hadlaynin, magac English u bixiye, relaxation sleep oo kale, mataqaanaa great dream oo kale. Adu channelo badan baa jiro mataqaana waxaan quseeyo oo relaxationka qaabilsan. Mataqaanaa raadi mataqaanaa magac yar oo qurux badan oo bixi. Lacagta markaan rabaa ugu dambeeya inaan ku tuso mataqaanaa laga sameeyo. Haddaa hadda kan soo furo, waxaa weeye Google haddaan soo furo oo ku dhufto mataqaanaa YouTube Blade, website-kan YouTube Blade wuxuu kuu saamaxayaa qofka youtuberka lacagtu ka sameeyo inaad ogaatid weeye. Haddeer Kenya baan kusoo ceshanaynaa, YouTube-kan oo kale aan soo koobiyeyna. Waxaa weeye magaciisa YouTube-kan waxaa la dhahaa Southern Relaxation baa la dhahaa. Haddaa meesha hadda ku dhufto oo inter dhaho, wax iisu saaraya waxaa weeye isla channelka laftiisa ujeedaan, waa isla asagii Southern Relaxation. Qofka YouTube waxaa gelinaysaa meesha magaciisa, dhammaanba lacaguu sameeyo buu ku tusay. Marka ana hadda ku tuso YouTube-kan bishii waxaa soo gasho 18,000 oo euro ilaa iyo 291,000 oo euro, waa estimate intaa udhexeyso baa bishii soo gasho, because waxa weeye saaxib subscribers ka fiiri waa 7.4 million. Marka hala yaabin ninka hadduu sameeyo 20,000 oo euro bishii, hala yaabin, because 7.4 subscribe buu haysta. Viewskiisana saa u jeedaan almost waxa weeye waa 2 billion weeye, in ka badan weeye. 400 videona wuu soo upload gareeyey, 7.4 million ciyaar. Marka waqtigu fara 2014kii wuxuu ka helay intaas. Marka adiga xataa wuxuu ku noqon karaa waxa weeye passive income buu ku noqon. Xataa sanad ka hor hadduu boqol hadduu mataqaanaa $400, $500 uu ku siiyo, waa iska caadi, laakiin mustaqbalka ku noqonaya passive income, because bahalkan luuqad ma u baahan, wuxuu u baahan yahay mala saaxib. Keliya waxa weeye adiga waxa weeye waxaa u baahanta mataqaana inaad mataqaanaa si fiican aad u sameysid bay runtii bay u baahan tahay. Marka saa ujeedaanba de waa dareemi kartaa lacagta intaa la eg mataqaanaa laga sameeyo. Waa YouTubada ugu badan kuwa kale saa xataa lacag lagama sameeyo, because isaga dadka o dhan baa luuqadii waxba ma ku xiran. Qof Soomaali yaqaan, qof English yaqaan wuu iska daawanaya, because waa music yara degan iyo videoga macaan oo iska socda saaxib. Marka taladeeda waxaan ku dhihi lahaa mataqaanaa wax kasta waxay u baahan horta mataqaanaa commitment bay u baahan yihiin. Soomaalideena niman commitment ma lihin. Waxaa rabnaa mataqaanaa wax mataqaanaa shortcut ah oo maalintaa jira in laba beri kadib views fiican heshid oo ku qarxo. 2 beri kadib haddii bil baa laga inay 20 qof, 50 qof ee YouTube-ka ugu daawado ama subscribe-ka uu 10 USA dhaafay. Laakiin mataqaanaa life is not saaxib shortcut, nolosha shortcut ma ahan. Wax maalintaa jira ma jiro, hasana saar wax kasta.
Baa la sameeyaa, wax kasta waa loo soo jabaa, waqti baa lasoo geliyaa, wax ma jiro bilaash, saaxiibyaal ogaal. Marka ha ka niyad jabin, 3 bilood, 4 bilood wad fiidiyada, mataqaana waa bilaash. Soo degso kaamiro, lagama wax kaamera lagama baahan, earphone lagama baahna, nalal iyo meel inaad diyaariso lagama baahna, wejiga cadna arki mayso. Macnaha shaqo dhan YouTube-ka maba u baahna. Re-upload baa la dhahaa laaf, mataqaana noloshii lagu fududeeyey weye. Marka saaxib yaal, taladeeda waxaa dhihi lahaa ha laga faa'iidaysto, mataqaana YouTubada lacagta u badan laga hela weeye. Waxaa waye intaas rabaa saaxib talada inaan kusoo koobo. Waxaan ka codsanaya inaad channelka support gareysid, videoga like noo saartid. Aad mahadsantihiin.